Suuratuljin. Suuraddan Suuratuljin waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Maka. Waa 8 iyo waa 86 suuradood baa la yidhaah. Aayadaheeduna waxa weeyaan 28 aayadood. Suuraddan magacay sidato iyo mowduuca ay ka hadlaysaa way iswaafaqsan yihiin. Waxay ka warramaysaa caalam sideennoo kale u nool oo technology iyo xadaarad iyo ilbaxnimo qadiim ah lahaa, ilaa haddana leh. Waa caalam isagu ina arka, innagu aynaan arkin. Waa caalam sideennoo kale u nool oo tarma, wax cuna, wax cabba, seexda, gaal iyo islaamba leh. Waxay si dhaba uga warramaysaa suuraddu markii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Quraysh ay diideen inay xaqii ku ayidaan oo waafaqaan, oo uu iskaga tegey oo uu aaday Daa'if meesha la yidhaahdo, isagoo in uun u baadi doonaya meel uu diin islaamka ka faafiyo oo loo laga dhegaysto. Reer Daa'ifna wixii ay mariyeen iyo dhibtay u geysteen taariikhdeeda aa ka wada war haysaan, ee ay dhagaxaantay la dhaceen ilaa qadaadka ilaa iyo cidhibta dhiiggu isqabsaday. Isaga oo aad iyo aad u niyad jabsan oo ka soo noqday Daa'if meesha Nakhli la yidhaahdo, isagoo salaatuleyl ku tukanaya ayaa jamaaco jin ah ayaa nebiga soo martay. Jamaacadaasi sahan bay ahayd, waxaana la yidhaahdaa jinka maalintaa ku soo beegmay nebiga wuxuu degganaan jiray meel carrigan Sacuudiga ku taallo Nasiibayn la yidhaahdo. Diinta Nebiyullaahi Muusa ayay haysan jireen. Markii ay Nebiyullaahi Moxamed qur'aankiisa maqleen bay fahmeen waxaanu inaanu kalaam bashar ahayn. Sababta ay sahanka iyo ay u socdeen waxay ahayd qowmkan jinka la yidhaah waxay awood u lahaan jireen inay samaawaadka u carceeraan, cirbixiyeenno aad iyo aad u aqoon badan oo samaawaadka ku dhowaada ayay lahaan jireen. Waxay lahaan jireen samada way kala yeesheenoo maqaacid iyo satalaydo ay fadhiistaan iyo meelo ay degaan bay lahaayeenoo sawdka iyo hadalka malaa'igta amarka la siinayo mararka qaarkood ay maqli jireen. Markii waxyiga uu bilaabmay iqra', maalintaa laga bilaabo samaawaadkii ciidan adag baa la dhigay, wax jinahoo u dhowaan karana waa la waayey. Way isweydiiyeenoo waxay yidhaahdeen caalamkan aynu ku noolahay waxbaa ku soo kordhay, wixii ku soo kordhay ha la helo. Caalamka oo dhan baa loo kala diray jinkii. Waxaa ku guulaystay inay ogaadaan sirtii adduunyada ku soo biirtay jinna Nasiibayn, nimankii meeshaa Nasiibayn degganaan jiray. Nebigu muu dareemaynin calayhi salaatu wasalaam martidan u timi ee qur'aanka dhegaysanaysa. Waxyi baa loogaga warramay inuu habeenkii caynkaa ahaa maalintii Carab iyo Quraysh ay Nebiyullaahi Moxamed ay ku wacad fureen oo diintii ay ka qaadan waayeen, dar kaloo ka dhega nugul oo ka faham badan oo ka daacadsan inuu Ilaahay diinta ku xoojiyey diinta qaateen ayaa nebiga loogu bishaaraynayaa. Taasuna waxay dhaliil ku noqotay insaankii ay isku jinsiga ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed oo la leeyahay idinka oo bashar ah, rasuulkii la soo dirayna uu bashar yahay, markaad taageeri weydeen Rabbi wuxuu ku taageeray makhluuq kale oo aan bini'aadmiba ahayn, oo aanay isku sinjiba ahayn, oo aanay isku noocba ahayn baa dhaqso u ajiibay. Marka waxaa Ilaahay inooga warramayaa nolosha jinka iyo siday u nool yihiin iyo siday waxay caqiidaysnaan jireen iyo daacadnimadooda. Arrimo badan oo nolosha jinka ka mid ah ayay suuraddu ka warramaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa nebi Allow, uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga oo nebi Muxameda waxyi baa ii yimid. Waxyigaasi wuxuu daaran yahay annahu istamaca, waxaa la iigu waxyooday annahu sha'niya amare, xaaladda aan ka warramayo waxay tahay istamaca waxaa i dhegaystay Nafarun jamaaco min aljinni, makhluuqa jinka laydhaa ka mid ah. Faqaaluu, markii ay qur'aankii dhegaysteen ee ay fahmeen, markiiba waxay go'aansadeen inay Nebiyullaahi Moxamed raacaan. Markiiba waxay go'aansadeen warkan ay maqleen inay faafiyaan oy diinta ay faafiyaan. Waxaa Ilaahay leeyahay markay ku dhegaysteenba, intay ku rumeeyeen ayay reerkoodii ku noqdeen, markaasay diin islaamkii uga warrameen iyagoo weliba rumeeyey. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday aniga, annahu sha'niye istamaca, inuu idhegaystay, nafarun koox oo min aljinni jinka ka midihi inay idhegaysteen. Faqaaluu, markiiba ay go'aansadeen oo ay yidhaahdeen, innaa annagu haddaannu nahay qowmkii aad dirteen jinow. Warbixintii sahan bay ahaayeene, waxay ku warceliyeen qowmkii ay ka yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen ehelkoodii, innaa annagu guutadii iyo kooxdii aad dirteen haddaan nahay, samicnaa, waxaannu soo maqalnay, qur'aanan, qur'aan oo cajaban, aad iyo aad u sha'ni weyn oo cajab badan. Qur'aan baannu soo hellay aad u cajaa'ib badan. Yahdii, qur'aankaasi wuxuu ku hanuunin ciddii raacda, ila arushdi, dariiqa saxa ah ee hanuunka ah buu u tilmaami. Fa aamannaa bihi, annagu goortaannu nicmadii aragnay idinlamaanaan sugin eh, fa aamannaa, waannu rumaynay, bihi, qur'aanka aannu idinka warramaynana annagu intii aad dirteen haddaana waa ku qanacnay, waannu rumaynay. Maanta laga bilaabana walan nushrika, Ilaahay barbar dhigi mayno, birabbinaa, rabbigayaga, axadan. Haddii awal hore qaar mushrikiinihi nagu jireen, maanta wixii laga bilaabo lan nushrika, Ilaahay u shariig yeeli mayno, birabbinaa, rabbigayaga, axadan, axadnaba Ilaahay cid baa ilaahnimada la wadaagta odhan mayno. Wa annahu sha'niya amare tacaalaa, wuu sarreeyaa, jaddu rabbinaa, ammaanta Ilaahay aad bay u sarraysaa. Oo haddii asnaam iyo qoryo iyo dhagaxaan iyo dhoobo aan u haysan jirnay inay ilaahyaal yihiin, sha'nigaasoo kale Ilaahay ma ahane, wuu ka sharaf badan yahay sanamyada. Wa annahu sha'niya tacaalaa, wuu sarreeyaa, jaddu rabbina, Ilaahay ammaantiisu aad bay u sarraysaa, sharafta Ilaahay aad bay u weyn tahay. Markaa kelmadda jad macnayaal dhowra bay carabiga ugu timaadaayo. Jadda ay caduma, wuu weynaaday waa la yidhaahdaa. Oo carabi ahaan waxay yidhahdaan jadda fulaanun fii cayni, waa yahay fii caynii, ninkii hebel ahaa indhahayga aad buu ugu weyn yahay. Jaddin waxaa la yidhaahdaa alxadu waannasiib, dheefta iyo sadka dheeraadka ana jaddi waa la yidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aabbaha, aabbaha aabbaha dhalay baa la yidhaahaa, awowga ah. Saddexdaa macnoba way yeelataa. Marka hadda waxay meeshan ugu jirtaa jaddu rabbina, Ilaahay ammaantiisu way weynaato oo way sarraysaa. Tacaalaa, wuu sarreeyey, jaddu rabbinaa, Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa waxay odhan jireen buu yidhi. Wa annahu sha'niya kaana, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen, yaquulu mid ku qowla, safiihunaa, maangaabkeennu, calallaahi, Ilaahay wuxuu ka sheegi jiray, shatatan, hadal afka ka weyn oo aad iyo aad loo fogaysto. Wa annaa, annagu haddaynu jinka nahay, danannaa, waxaynu moodi jirnay, an lan taquula alinsu, insaanku inaanu odhan karin oo ku dhiiranaynin, waljinnu iyo jinkuba, calallaahi, Ilaahay, kadiban, inaanay Ilaahay ka been sheegi karinoo intaa ka asluub wacan yihiin ayaynu moodi jirnay daacadnimadeenna. Oo waxay ka warramayaan halkii ay ka qaldameen ee laga khayaameeyey ayay tilmaamayaanoo waxay yidhaahdeen, innagu haddaynu jinka nahay waxaynu rumaysnaynoon waxa Ilaahay ku saabsan inaan been laga sheegi karin, hadday bini'aadmi tahay iyo hadday jin tahayba. Wa annaa, annagu bay yidhaahdeen jinow, danannaa, waxaynu moodnay, an lan taquula, inaanay ku hadli karin, al-insu, bini'aadmigu iyo waljinnu, jinkeennuba, calallaahi, Ilaahay arrin ku saabsan oo kadiban, been ah. Arrimaha Ilaahay la inooga soo wariyo Inay waxaasoo dhammi wax dhowrsoon yihiin oo dhiiranaan macaasida sidaa loogu dhiiradaa inaanay dhici karinba inala ahayd. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jiri jiray rijaalun rag oo min alinsi bini'aadmiga ka mida baa jiray, yacuuduuna oo magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida. Fasaaduuhum arrintaasina waxay aad u kordhisay rahaqan, kibir bay u kordhisay jinkii. Masaladuna waxay tahay kuwan faaliyayaalka ah iyo kuwan maxaanku idhaha caraafiinta ah ayaa waxay magansan jireen, ama dadka safarka ee gaalada abaa markay meel cidlo ah, doox cidlo ah degaan, waxay u yeedhan jireen jimankuay odhan jireen, jinka dhulkan ka taliyow, maangaabkaaga ayaan magankaaga ahay. Jinku waa inaga liitaa, waa inaga awood daran yahay. Markaasuu jinkii isqaatayba oo wuxuu yidhi, bini'aadmigaan moodaya inuu iga sarreeyo sawkan aniga i magansanaya. Tiina waxay keentay inuu jinku ku soo dhiirado bini'aadmiga oo arrimihiisa farageliyo oo kibir ka qaado. Wa annahu sha'niya bay yidhaahdeen kaana waxaa jiray rijaalun rag baa uunaa oo min alinsi bini'aadmiga ka mida oo caqiidadoodu leexatay oo yacuuduuna magan gelaya birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida. Arrintaasina waxay ka koror fasaaduuhum jinkeennii la magan galay bay u kordhisay oo ka kororhsaday rahaqan, kibir iyo qooq baynu ka qaadnay tii. Wa annahum dannuu wa annahum aadamuhu, jinkii baa weli warramaya. Dadkii ay u yimaadeen ay diinta u sheegayeen ayaa arrimuhu halkay ka qalloocdeen iyo halkay maxaanku idhaahdaa ka murugtay ee arrintu ay ka xumaatay bay tilmaamayaan. Asbaabta iyo asbaabta iyo asbaabtaasaa in Ilaahay lagu dhiirado oo jinku uu qooqo sababahaasaa keenay bay leeyihiin. Wa annahum bini'aadmiga aynu ixtiraami jirnay dannuu waxay la ahaatay kamaa danantum sida idinkuba aa moodi jirteen bay iyana moodeen. Oo maxay moodeen? An lan yabcaa allaahu axadan, an lan yabcaa inaanu soo saari doonin allaahu Ilaahay axadan. Sida qaar innaga inaga midihi ay u dafirsanaayeen qiyaamaa jira, ayaa bini'aadmiguna masaladaasi ay u saamaysay oo innaga iyo insaankuba arrintaa waynu ku qaldanayn. Wa annahum insaankuba yidhaahdeen dannuu waxay u fileen kamaa danantum sidaa idinba u filayseenoo u moodayseen bay moodeen, oo ahayd an lan yabcaa allaahu axadan, inaan Ilaahay ruuxna dib u soo celin doonin. Taasaana dhalisay in Ilaahay lagu kibro. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen asbaabta nagu keliftay inaannu baadi doonno dunida waxa sirta ku soo korodhay ayay inooga warramayaan, iyo ilbaxnimadoodii iyo xadaaradoodii iyo maxaanku idhaha taqadumkooda xagga tiknolojiga ayay inooga warramayaan. Wa annaa annagu haddaannu jinka nahay bay yidhaahdeen lamasnaa waxaannu dalabnay inaannu u baxno assamaa'a, samadaannu doonnay inaannu aadno. Fawajadnaaha waxaannu la kulannay muli'at iyadoo la camiray xarasan ciidan ilaaliya shadiidan oo xoog badan wa shuhuban iyo gantaalo ayaannu meeshii kala kulannay bay yidhaahdeen. Halkii aannu markaan doonno samada aannu satallaydadayada iyo maxaanku idhaahdaa cirbixiyeennadayadu ay halkay rabaan aadi jireen, cirkii oo ciidan la sarbay oo gantaalo loo dhiibay oo axadkii annaga ka mid ee u dhowaadaba gantaalku gubayo baa naga hor yimi. Wa annaa annagu lamasnaa waxaannu raadsannay assamaa'a sidii caadada noo ahayd samada, fawajadnaaha waxaannu kala kulannay muli'at iyadoo la buuxiyey xarasan ciidan gaadh ah shadiidan oo xoog badan oo aan la mari karin, wa shuhuban iyo gantaalo ayaana lagu soo qaaday weerar. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen intaan xaaladdaasi iman ee aan ciidankaa samada lagu goynin, kunnaa waxaannu ahayn naqcudu waannu fadhiisan jirnay minhaa samada maqaacida saldhigyo ayaannu ku lahayn oo waxaa noo yaallay satallaydaan noo yaallay. Waxaannu weliba heer baan gaadhnay lisamci aanu u soo inaan soo dhegaysanno Awaamirta malaa'igta la siinaya heer aanu ka maqli karno baanu satalaydadayada u gudbinnay bay idhaahdeenoo qabiil wal oo maxaanku idhaha jinka ka midiiba wuxuu lahaan jiray meelo saldhigyo ahoo iyaga u gaar ah. Wa annaa annagu kunnaa waxaannu ahayn haddaannu jinka nahay, waa wakhtigii nebiga uu yacni waxyiga loo bilaabayay ka warramayaan. Bini'aadmigu wakhtigaa dabatay ahaayeen, qaanse iyo leeb bay isticmaali jireen, ma haybsan karaynin xiddigaha inay aadaan. Iyagu wakhtigaasay xiddigaha iyo samaawaadka aadayeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen kunnaa waxaannu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada waxaannu ku lahayn maqaacido saldhigyo lisamci aannu dhawaaqa ka dhegaysanno oo malaa'igta amarkeeda dhegaysanno. Faman axadkii maanta yastamic dhegayse is yidhaahda al'aana maanta iyo xilligan waxyigu bilaabmay Nebi Moxamed qur'aanka loo bilaabay calayhi salaatu wasalaam waxyigiisa oo xilligan ah, faman ruuxii yastamic dhegayse is yidhaahda al'aana xilligan yejid wuxuu la kulmayaa lahu dhegaysigaa waxaa ka gaadhi doona shihaaban gantaalo rasadan oo ugu jira dhufays. Gantaal lala sugayo ayuunbaa qabsanaya, jinkii oo meyda unbaaba soo dhacayay. Wa annaa annagu goortaannu yaabnay ee aannu shir u fadhiisannay ee aqoon-yahanadayadii iyo cirbixiyeennadii iyo dadkii maxaanku idhaha aqoonta noolahaa markii ay isu yimaadeen, maxaa soo kordhay baannu isweyddiinnay. Wa annaa annagu markii aannu isweyddiinnay xaajadii way noo kala bixi weyday. Waxay tala nagaga ururtay inaannu nidhaahno wa annaa annagu haddaan jinka nahay laa nadri kala garan weynay asharun mabalaaya uriidda lala maagan yahay biman fil ardi uumiyaha dhulkan ku nool talow mabalaayo ku soo socota oo inaa wax ka ogaataan la diidan yahay baa jirta, amise araadda wuxuu la damcay bihim makhluuqaadka dhulka ku nool rabbuhum Rabbigood rashadan, mise Ilaahay adduunyadan wada macaasida ah hanuun baa loogu beddelayaa Ilaahay la maagan yahay. Labadaasaa noo kala bixi waayey. Arrinkii inuu isbeddelayna aragnay, wax soo kordhayna garan weynay, halkaannu warka ka heli lahaynana laga hor joogsay. Taladii waxay nagaga ururtay inaannu faraha laabanoo nidhaahno wa annaa annagu laa nadri. Markaannu shirnay waxaa go'aanka iyagii noqday ma garanayno. Asharun mabalaaya uriidda lala maagan yahay biman fi lardi uunka dhulka ku nool talow mabalaayaa ku soo socota, amise araadda wuxuu damcay rabbuhum Rabbigood rashadan, talow ma hanuun baa Ilaahay la maagayoo inaan hanuunkaa aannu maxaanku dhaha wax ku dardarsanno oo aannu qaladnaa naloo diidaya. Labadaasaa noo kala bixi waayey bay yidhaahdeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen haddii aannu idinka warranno nooca jinka ah, minnaa waxaa nagu jira alsaalixuuna kuwa suuban oo muwaxidiina waan leenahay. Wa minnaa waxaa kaloo naga mida duuna daalika kuwa halkaa ka hooseeya oo caasiyaal ah oo kaafiriina oo mushrikiin intaba leh. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, waxay hadda inooga warramayaan ictiqaadkoodiiyo siday u kala qaybsanaayeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen haddaannu uumiyaha jinka nahay, minnaa waxaa naga mida alsaalixuuna kuwa suuban oo diin Islaam diinta Ilaahay ku quman oo intii diinta Ilaahay ee Nebi Muuse shaqaynaysay sideeda u haystay, tii Nebi Ciisena sideeda u haystay oo aan shirki iyo gaalnimo aan ku dhaqmi jirin waa naga mid. Wa minnaa waxaa kaloo naga mida duuna wax ka hooseeya daalika darajada. Kunnaa haddaan kuu soo ururinno hadal iyo go'aankii, kunnaa waxaannu ahayn daraa'iqa dariiqooyin iyo madaahib qidadan mutafariqatan, dariiqooyin kala wada duwan ayaannu haysannay. Mid baa buudiisa, mid baa hinduusa, mid baa balaayiya baasa, mid baa mushrika, noocyo kala wada duwan baannu ahayn bay yidhahdeen jinka haddaan nahay. Sida idinkuba caqiidada a ugu kala duwan tihiin ayaannu kunnaa waxaannu ahayn daraa'iqa dariiqooyin iyo madaahib qidadan kala tagtagsan oo aan iswaafaqsanayn baannu ku sugnay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen dananna waxaannu ogaanoo yaqiinsannay maanta. Dannigani waa yaqiin, dannigu asalkiisu waa male, laakiin aayadda hadda yaqiin bay ugu jirtaa. Waxay leeyihiin haddaannu nahay guutadii xaqa soo maqashee Nebi Moxamed dhegaysatay asxaabta noqotay.
Ilan jinkaba qaar asxaaba baa jiroo nebiga la kulmoo rumeeyeye. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen danannaa waxaan yaqiinsannay an lan nucjisallaaha inaanaan Ilaahay daalin karin fil ardi dhulkan, inaanaan Ilaahay ku cajsigelin karin oo aanaan xiijin karin ayaannu ogaannay. Walan nucjizahu inaanaan Ilaahay kaga baxsan karin haraban, haddaannu isnidhaahya baxsada oo orda haddaannu isnidhaahnana qaar baalalle baa nagu jiroo duula oo hawada duula, kuwa samaawaadka haybsada ayaa nagu jira. Waxaannu ogaannay kuwa yagaa samaawaadka haybsanaya ee satallaydada duulinaya inuu Ilaahay ka horreeya uun, meel Ilaahay aan kaga ku cajsigelin karno oonu ku xiijin karno oonu ku cajsigelin karnaana inaanay jirin baannu ogaannay. Wa annaa annagu danannaa waxaannu yaqiinsannay an lan nucjisallaaha inaanaan Ilaahay ku cajsigelin karin oo ku awood tiri karin fil ardi dhulkan inaanaan kaga awood badin karin. Walan nucjizahu aanaan ku cajsigelin karin oo kaga adkaan karin haraban, orodna kagama baxsan karno, siyaasadna Ilaahay kuma cajsigelin karno. Taasaa noo soo caddaatay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen haddaannu nahay kooxdii rasuulka la kulantay, haddaannu jinkii la kulmay nebiga nahay, lamaa samicnaa goortii aannu maqallayba alhudaa hanuunka markii aannu maqallayba aamannaa bihi, mabaanaan gadaalinine waannu rumaynay markiiba. Oo bini'aadmiyow haddaa idinku dib uga maagteen, annagu xaqii goortaannu ka garownay oo aannu fahamnay inuu yahay kii dhabta ahaa, aamanaa bihi waan rumaynay. Taasuna waxay wejigabax ku tahay bini'aadmigii rasuulka intay la mucaasareen ay la xilli ahaayeen haddana rumayn waaye. Hal saacad bay la joogeen nebiga, markaasay ilaa alif ilaa ya ujeeddada Ilaahay diinta ka leeyahay bay fahmeen. Faman yu'min bihi, waxaa noo caddaatay faman yu'min ruuxa rumeeya bihi hanuunkan iyo qur'aankan ninkii rumeeya, waxaannu fahamnay falaa yakhaafu hor Ilaahay marka la yimaado, falaa yakhaafu inaannu ka warwarayn oo ka cabsanayn bakhsan in maal camalkiisii laga bakhso, in camalkiisii laga nuqsaamiyo, arrinkaasu wuu reeban yahay. Walaa rahaqan waxaanu geysan in dusha laga saarana kama cabsanayo. Waxaannu halkaa ka fahmnay qur'aanka dhexdiisa in maalinta qiyaame cadaalad lagu kala baxayo oo ruuxna khayrkii uu shaqaystay bakhsi looga samaynayn oo laga nuqsaaminayn, walaa rahaqan aan la duudsinaynoo dembi aanu lahayn guudka laga saaray, rahaq baa laydhaa. Labaduba inaanay maalintaa dhacayn baa noo caddaatay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen markii diin islaamkani yimid, minaa waxaa naga mid noqday almuslimuuna kuwa markiiba hoggaansamay. Markii aan dacwaddii xambaarnay ee aannu qowmkayagii u geynay, qowmkayagii dhammaantood sidaannu markiiba uga garownay waxyigeen u rumaynay, way nagu diideen. Qaarna way rumeeyeen, qaarna wayna diideen. Oo tacabkii iyo dadaalkii diineeday sameeyeen sida loogu kala socmay bay aayaddanna kaga warramayaan. Wa annaa annagu haddaan jinkii nahay saxaabada ahaa, jinkii aannu waxyiga u geynay qabiilkayaga ahaa, minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa dhab diin islaamka u qabsaday. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna kuwa cadaalad darro ku dhaqma. Qaasid iyo muqsit ayaa kala jira. Qaasid waxaa la yidhaahdaa ninka mujrimka ah ee eexda badan baa la yidhaahdaa. Muqsitna waa ninka cadaaladda badan baa la yidhaahdaa. Qasadiya aqsata ayay ka kala yimaadeen. Qasata iyo aqsata ayay labada kelmadood ka kala yimaadeen oo saasaa loo kala macnaynaya. Qasata arajulu idaa jaara, ninkaasi wuu eexday baa la odhan markuu yacni cadaalad darro ku dhaco. Aqsata ayaa la odhanayaayo waa markuu cadaalad sameeyo. Aqsata iyo qasada alifka isdheer yihiin. Qoysamkooda faacilna qaasid iyo muqsit buu kala noqonaya. Waa ka Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi yuxibbu almuqsitiina, yuxibbu almuqsitiina. Muqsit waa ruuxii caadila, qaasitna waa ruuxii eexda iyo mujrimka ah ee dembiilaha ah. Farqigaasaa u dhaxeeya qaasit iyo muqsit. Marka hadda waxay yidhaahdeen qaasit bay yidhaahdeen, muqsit may odhanin.
Waxay yidhaahdeen wa annaa waxaa naga mida minaa annaga almuslimuuna kuwa hoggaansama oo hoggaansamo muslimiin noqday, wa minaa waxaa naga mid noqday alqaasituuna kuwa caddaaladda ka tegey. Haddaba waxaa noo caddaatay bay yidhaahdeen faman aslama, oo aannu qur'aankan dhegaysanay ka soo dheegannay, waxaannu ogaannay faman aslama ruuxii hoggaansama jin iyo insi kuu doonaba ha noqdee, fa ulaa'ika kuwa xaqa raacay ee hoggaansamay taxarow waxay aad iyo aad ugu dadaaleen rashadan, alla ilaahay hanuunkii dadaal bay ku bixiyeen. Ninkii xaqa raaca taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuunkii, waa kuwa muslimka ah. Wa ama alqaasituuna kuwa cadaalad darrada raacay fa kaanuu waxay ahaadeen xataban xaabo lijahannama, jahannamay xaabadeeda noqdeen. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, aayaddanna Ilaahay baa la wareegay hadalkii, waxaanuu Ilaahay inoo tilmaamayaa asbaabta nicmada iyo barwaaqada lagu helo waa inay hidaayada tahay. Wa an low haddii istaqaamuu aadamuhu hadday toosnaan lahaayeen cala ariiqati, dariiqadaa Ilaahay hadday dadku raaci lahaayeen, la asqaynaahum waxaannu waraabin lahayn maa'an biyo iyo roob khadaqan dhibca waaweyn, roob aad iyo aad u fara badan oo ay ku barwaaqaystaan baanu siin lahayn. Nolosha iyo arsaaqda waxay ka timaadaa waa roobka mabay gaajoodeen waan dhergin lahaynoo biyo badan. Abaartan iyo odollo lulka macsiyadaa dhalisa. Waxa Ilaahay leeyahy waallow haddii istaqaamuu ay qumanaan lahaayeen dadku cala dariiqati, dariiqada islaamka hadday ku qumanaan lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaarannaye asqaynaahum waannu waraabin lahayn maa'an biyo khadaqan dhibca waaweyn oo aad u fara badan. Waxaannu siin lahayn maal badan linaftinahum si aannu u imtixaanno fiihi roobkaa waxay ka soo baxeen nicmo ah ayaannu eegi lahayn, bal inay ku mahadnaqaan iyo inay ku kufriyaan. Waman yucrid ruuxii ka jeesta can dikri rabbihi, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ninkii naca, yaslukhu wuxuu geli doonaa cadaaban, cadaab buu geli doonaa sacadan kadeed badan. Waman axadkii yucrid ka sii jeesta can dikri rabbihi, Ilaahay dikrigiisa iyo qur'aankiisa ninkii danayn waaya, yaslukhu wuxuu geli doonaa cadaaban cadaab sacadan aad iyo aad u kadeed badan, ee shaaqan cadaab dhib leh ayuu geli doonaa. Wa anna almasaajida, waqul waxaad ku tidhaa nebi allow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday anna almasaajida masaajidadu lilaahi inay Ilaahay u gaar yihiin baa la ii waxyooday. Waqul waxaad tidhaa nebi allow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday anna almasaajida masaajidadu lilaahi Ilaahay inay u gaar yihiin. Taasi waa dardaaran Ilaahay inagula dardaarmayo, uu leeyahay dadkii idinka horreeyey Towraad iyo kuwii Injiil qaatay masaajidadii waxay ku caabudeen asnaam bay ku caabudeen, oo sheekhooda weyni marka uu dhinto ayay masaajid ku dhex aasi jireen. Markay masaajidka ku dhex aasaan ayay marka dambe sheekhaa caabudi jireen. Haddaa muslim tihiin ha yeelina sidaa. Nebiguna wuu ka dardaarmay markii ugu dambaysay sakaraatulmowdkiisa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay yahuud iyo nasaaro ha lacnado, sababtoy tahay caqiidadii iyo dariiqii saxa ahaa ayay dadka ka calwiyeen oo dadka ay ka ishkaalgeliyeen oo gurac iyo qallooc geliyeen, sababta oo ah masaajidada nebigii dhintaba masaajid bay ka duldhisi jireen. Dabadeed taariikhdu markay isriixdaba ubadkii yaryaraayan taariikhdan ka warhaynin qabriganunbay moodi jireen waalidiintoodu inay caabudi jireen. Dabeedna dadkii waxay isugu baxeen mushrikiin qubuurta caabudda. Marka waxaa la idin leeyahay oo la ii waxyooday haddaan nebi Moxamed ahay anna almasaajida masaajidadu lilaahi Ilaahay un inay khaas u yihiin. Falaa tadcuu ha caabudina maca allaahi Ilaahay la jirkiisa axadan, axadnaba Ilaahay masaajidada ha kula caabudina. Wa annahu sha'niye lamaa qaama markii uu istaagay Cabdullaahi Aayaddan iyo inta ka dambaysaba qaarkood wuxuu Ilaahay inooga warramayaa jinku markay maqleen nebiga oo Qur'aanka akhriyaya sida ay aad bay u muraaqoodeen. Dabadeedna nebiga way ku soo siqeen, ku soo siqeen ilaa masaafadii ay u jireen ku yaraato, iyagoo ay isdulbaxaanba. Maxabbada iyo cishqiga iyo boholyowga ay diintii markiiba u qaadeen, tii buu Ilaahay ka warramaya. Wa annahu sha'niye lammaa qaama markii uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay waa Nebi Moxamede yadcuuhu inuu Ilaahay caabudo isu taagay, kaaduu waxay ku sigteen yakuunuuna inay noqdaan libadan inay dul baxaan calayhi dushiisa, inay dul korkoraanba ayay ku sigteen, libadan si yacni isdulbaxaan. Kaaduu waxay ku sigteen yakuunuuna calayhi inay dushiisa ahaadaan libadan kuwa isdulbaxa. Oo maxaanku idhaahdaa halabta fardaha iyo baa libad la idhaha sida isu dul saaran tahay oo kale. Qul waxaad tidhaa nebi allow, innamaa in kale maahe adcuu rabbi, anigu rabbigaygun baan caabudaya. Marnaba niyadda ha gelinina gaaloy inaan marna Ilaahayga aad ila caabudaan, marna aan ilaahyadiinna idinla caabudo. Taa laabta ka gooya, candhuuftiinna dib uga liqa. Waxa weeyaan anigu Ilaahay uma shariig yeelayo abidkay, ilaah labaadna la caabudi maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innamaa in kale maahe adcuu rabbii, anigu rabbigay baan caabudayaa, ilaah labaad ma caabudi karo anigoo aynigaasa oo xaqii fahmay. Walaa ushriku mana u shariig yeelayo bihi ay bilaahi Ilaahay axadan, Ilaahay cidna ku lamaanayn maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, innii anigu laa amliku idinma hanan karo lakum idinka daran, anigu balaayaan idinku ridayaa idinma lihi, walaa rashadan, anigaa hanuunka maamulo oo kaan rabana qalbigiisa gelinaya, kaan rabana qalbigiisa u diidaya. Anigu sifo aan leeyahay ma aha, qalbiga Ilaah baa maamula, adduunka iyo xaalaadkeedana Ilaahay baa haysta. Anigu bashar baan ahay oo bini'aadmiga cadaab kuma soo ridi karo, quluubta bini'aadmigana anigu ma furo ee Rabbi baa furo oo hidaayadda tusa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, innii aniga lan yujiiranii igama badbaadin karo min Allaahi Ilaahay axadun. Waxaan ku qanacsanahay haddaan tiinna raaco oo aan Ilaahiinna idinla caabudo oo aan isidhaahdo allaylehe tolka ha ka janno gelin, maxaanku idhaha fiqi tolkii kama janno tago soomay odhan jirin. Haddaan isidhaahdo allaylehe tolkaa maanta xaggiisa mar oo waxay kaa rabaan wax ka mida yeel, waxaan ogahay inaan tolkay oo dhani Ilaahay iga celin karayn hadhow. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, innii aniga lan yujiiranii igama celin karo min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun, axad Ilaahay iga hor joogsan karoo iga caabin karaa ma jiro. Mar haddaydnaan Ilaahay waxba iiga taraynin, maxaan xaggiinna u marayaa? Bal ii sheega. Walan ajida ma heli doono min duunihi Ilaahay cid ka sokayso oo multaxadan aan maganaa galo. Ilaahay cid ka sokaysoo magan aan u noqonayo Ilaahay iga hor joogsan kartaana inaanay jirin waan ogahay. Mar haddaan dayacanahay ilaah la'aan, idinkana waxaa iga taraysaan Ilaahay hortii aanay jirin, idinkiiyo Ilaahay isku kiin doorsan maayo ku dhe. Ilaa laakine waxaan u heelanahay balaaqan min Allaahi inaan xagga Ilaahay farriinta gaadhsiiyo dadka, wa risaalaatihi iyo dhambaallada Ilaahay inaan gudbiyo, taa diyaar baanu ahay. Ilaa laakine waxa keliyoon ku badbaadayaa balaaqan inaan gaadhsiiyo min Allaahi xagga Ilaahay warkii la iiga sheegay inaan dadka gaadhsiiyo, waan hubaa inaan ku badbaadayo. Wa risaalaatihi farriimaha iyo dhambaallada Ilaahay inaan gudbiyo, siday yihiin u gudbiyo, inaan ku badbaadayo waan hubaa. Anigoo nabadgelyo heli kara, maxaa cadaab iyo cadho Ilaahay qoorta ii gelinaya? Waman yacsi illaaha axadkii alla caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa inna lahu wuxuu leeyahay axadkaasi naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina fiiha, mankaas iyo jamaacadaasina khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta abadan. Naar lagu waaraya maxaa aniga markaa isaaraya, anigoo bannaankaba arkaya maxaa babac isaaraya? Xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna, xataa idaa haddii, xataa idaa haddii, xataa iyo idaa hadday kulmaan Qur-aanka Kariimka idaadun ka qaado. Haddii ra'ow ay arkaan, xataa idaa ra'ow markay arkaan Maa yuucaduuna, wixii loogu ballan qaaday ee cadaaba markay gaaladu arkaan, fasayaclamuuna, markaasay u kala caddaan doontaa ay kala ogaan doonaan, man adcafu naasiran, ninka gurmadkiisu uu daciif yahay, wa aqalu cadadan, tiradiisuna ay yar tahay. Maanta isu haystaan inay awood leeyihiine, maalinta aakhiro ee cadaabka ay indhaha saaraan maalintaasay ogaan man adcafu naasiran, axadka gurmadkiisu uu daciif yahay, wa aqalu cadadan, tiradiisuna ay yar tahay, maalintaasay kala caddaan doontaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, in adri, markay su'aashii ku badiyeen aakhira waa goorma, xaggee bay naga xigtaa, ay ku badiyeen, ayuu nebigu wuxuu Ilaahay u waxyoodu ku yidhi: qul yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, rasuulkii allow ugu jawaab, in adrii ay maa adrii, war kama hayo, aqariibun talow miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaan la idinku goodiyaye la idinku hanjabayaa talow miyuu dhow yahay, am mise yajcalu lahu, Ilaahay wuxuu u yeelay rabbii rabbigay amadan, muddo yaroo dheer miyay ina sugaysaa? Labadaa anugu ma kala sixi karo ku dhe. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, in adrii maa adrii, ma ogi, aqariibun dhowaa maa tuucaduuna, waxaa la idinku ballan qaadayaa, am yajcalu lahu, ama Ilaahay inuu u samaynayo rabbii rabbigay amadan, muddo dheer, dhowaa dheera, aniga shaqadayda ma ahan. Caalimulghaybi, Allaha wixii qarsoon oo dhan arkaa, falaa yudhiru, ma tuso, calaa haybihi, arrimaha u qarsoon, axadan, qofnaba mama taaliciyo. Waxyaalaha haybka ah ee Ilaahay u gaarka ah Ilaahay ma tuso khalaa'iqdiiyo addoommada, ilaa marka laga reebo man axad irtadaa, mid Ilaahay uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. Haybka Ilaahay cid wax ka ogaataa ma jirto marka laga reebo rususha oo haybka qaar ka mida loo sheego. Marka Ilaahay rususha wax u sheegana, fa innahu alle yasluku, wuxuu raaciyaa, min bayni yadayhi, xagga hore ee rasuulka, wa min khalfihi, iyo gadaalba, rasadan, ciidan gaadhahoo ilaaliya ayuu raaciyaa, si aan shayaadiinta iyo jimanku aanay wax u yeelin. Haybka Ilaahunbuu u gaar yahay. In yaroo haybka ka midana axad uu raalli ka yahoo rasuul ah ayuu Ilaahay uga warramaa. Markuu Ilaahay rususha u warramana si ay xilkooda u gutaan, fa innahu alle yasluku, wuxuu raaciyaa, min bayni yadayhi, nebiga hortiisa, wa min khalfihi, iyo gadaashiisaba waxaa la raaciyaa, rasadan, ciidan dhufaysa, liyaclama, si loo caddeeyo, an qad ablaqa, inuu gaadhsiiyey, risaalaati rabbihi, dhambaalladii Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyey si ay u caddaato. Wa axaata bimaa ladayhim, Ilaahay wuu koobay wax allaaliya waxay hayaan agtooda, makhluuqaadku wax allaaliya waxa agtooda yaallo oo dhan Ilaahay korkuu ka haya. Wa axsaa, Ilaahay wuu tira koobay, kulla shayin, shay kastaba, cadadan, intay tiradiisu tahay. Dhulkaa aynu ku joogno ciidda saaran ee bacaadka ah xabad xabad bay Ilaahay ugu tirsan tahay. Dhibcaha ay ka kooban tahay baddu Ilaahay way u tirsan tahay. Inta caleen qallalan, inta caleen qoyan, Ilaahay way u tirsan tahay tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay aan u tirsanayn oo kow tira ka kow aan Ilaahay agtiisa u qoraynin maba jirto.